Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya meel xun baa lagu wadaa. Ilmi inta baxay, 630 carruura oo baxay oo waxbarasho aaday oo subaxdii gurigooda ka baxay, markay soo laabteenna yimid gurigoodii oo baabi'iyey, ay dowladdii baabi'isay, ilmihii buwaagta wata bannaanka taagan. Fiiri hadda seminaarka uu ka qayb galay Madaxweyne Xasan ee Jarmalka, dee waa seminaarka agaasimayaasha loogu talagalay. Cabdullahi Diifla Abdullah sug, Cabdullahi Diifla Ingiriis ku fiican. Professorkii Ingiriiska joogo waa qaldamaya ani mar kastaba. Meel uu professorkii Ingiriiska Cabdullahi Diifla joogo oo Donald Trump la hadli karo, lacagtan 10-ka milyan xitaa heli maayaan. Cabdullaahi, Englishka aan kuu soo diray, maadaama professorka ataa, akhri. Englishka aan kuu soo diray akhri. Live baan ku jiraa. Wallah, wallah.
Has provided 10 million to Hassan Sheikh Mahmoud in exchange for his consent to accept the deportation of Somalia immigrants who sought refuge in Germany due to insecurity and unemployment in Somalia. However, given the worsening security situation and rampant issues of corruption, nepotism, and inhuman condition, which have only deteriorated since he regained power in 2022, there seems to be little justification for deporting people who fled in his despotic regime. Right?
Despotic. Okay. Englishka saa hadda u taqaano, maxaa uu shaqaysan weyse?
Waan ku shaqaysan jiray, marmaraan ku shaqaysan jiray.
Wallaahi Englishkaaga waa Wallaahi Englishkaaga waa perfect, inaan been ku sheegin ee hadda noo fasir, Soomaali noogu bedel.
Jiray. Taasaa he problem ka taagan yahay. Dairo. Waxaa la yidhi Germany has provided 10 million. Waxay u qaybisay 10 milyan to Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Waxay u qaybisay ah exchange, waxay isdhaafsadeen, isdhaafsi wey.
Ha, dee waxay isdhaafsanaa, ha, provided in exchange, taasoo lagu bedelayo for his consent to accept it, inuu aqbalay the deportation, dadkan inuu celiyo. Deportation waxaa la dhahaa dib u celin.
Ha, dad dib u celin dadkiisa shaqa la'aantii, amni xumada u soo carara Soomaaliya.
Somali migrants Sought refugee in Germany.
Qaxootiga Soomaalida. Haye.
Dadka oo Jarmalka ka jooga inuu dib u celiyo.
Haye.
Due insecurity, sida maadaama miya maaqan, in due to insecurity, inaysan nabadgelyo, and unemployer, maxaa la dhahaa shaqa la'aan.
Amni darro iyo shaqa la'aan ay uga yimaadeen Soomaaliya waay, dalkeeda uga soo carareen. Haye.
However, lagu leeyahay si kastay ahaataba, give the worsening, waxaa la dhahaa waxay siiyeen worsening security situation, waxaa la dhahaa worst, worst ma maqla, waa wax xun waay, worst.
Waxaa waaye bad, worst, worst and worst.
Worst waxa waay marka worst security.
Waa sida good, better iyo best oo kale.
Xaalad security darraa ka jirta waay.
Ha, the worst, ha, amni darro waay, amni darradii ugu xumayd.
Issues, issuesna waxa weeye issue waxaa la dhahaa
Waa xaalad.
Xaaladaa la dhahaa. Issues of corruption, waxaa ka jirta xaalad musuq maasuq baa ka jirta. Nepotism, nepotism, nepotism maxaa waaye? Waa nepotism.
Waa noo soo qora hadda nepotism maxay tahay, noo soo qora. Rag waaweyn baa Englishkeena maamfuranka noogu waca, maamfuranka noogu waca, hanoo turjumtay.
Nepotism maxaa waaye?
Waa musuq maasuq, waa corruption oo kale.
Ma aha nepotism, deportation ay ka timide.
Ma tarxiil baa?
Ha.
Haye.
Nepotism waa micnihii the inhumanity.
Anaa kuu sheegaa, nepotism waxaa laga dhahaa, waxaa laga wadaa naasnuujin, naasnuujin ama musuq maasuq ama naasnuujin waay nepotism daa maqasho.
Ha. Which have only already deteriorated, micnihii deteriorated, determining may ka timida marka garan mayno waaye.
Deteriorating ka timid, deteriorating kasii daris, xaalad kasii daraysa.
Ha, since alguri Iyo he regained power ilaa iyo ilaa xilliga uu kusoo noqday maamulka.
Nepotism.
There seems, waxay u muuqataa lagu leeyahay, to be, inay noqoto, little justification. Justification waxa waaye, justification maxay ahayd? Ma aqaaninay.
Which haddaa maqasho, dhegeyso, which have only deteriorated since he regained the power 2022. Macnaha way ka sii daraysay xaaladdu. Deteriorate waxaa la dhahaa xaaladda way sii xumaanaysaa xaaladda had iyo oo xaaladdu sii xumaanaysay had iyo jeer tan iyo markii uu kusoo laabtay yaa la yidhi xilka sanadkii 2022-ka ayay xaaladda kasii daraysaa. Deer mataqaanaa marka
Inside Africa waa inside.
Marka waxaa la dhahaa issues of corruption and nepotism, macnaha musuq maasuqa iyo eexda qabyaaladda ah, eexda
Ayaa qoray?
Waxaa qoray wargeyska Inside Africa la yidhaahdo ee Jarmalka soo baxa.
Ma nin Habargediraa ku jiray?
Maya, wallahi kuma jirin.
Yaa Habargidinta horta ma og tahay wiil oo sacada oo reer Hilowla hadda kor inuu YouTube iga xiray oo computer science ka bartay?
Ma kan oo reer dhagoodka ahaya oo Saadiq lihi jiray?
Wuxuu yahay ma aqaana, wiil oo waxa jira oo Jarmalka joogo oo reer Hilowle ah oo weliba ma aqaane ee reer Hilowle qole uu ka yahay garanayo.
Ree adeero waay.
Hadda kor YouTube asoo ii kala kacsan 2018-dii oo iga xiray.
Life baan ku jiraa, shaqadii dhamaysaa, nabadgelyo.
Waa kuu imaana caawa. Horta waxaan ku hayaa kiis weyn oo weyn.
Haye, imo, haye, imo.
Gabar ilmaha biyuhu ka socdaan oo aan hal erey ku dhihi karo oo iska ooyeysa aan ku keena.
Keen.
Waa sii saaray.
Haye, keen, haye, salaamu calaykum, haye.
Haye.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi oo billahi oo tallaahi, Soomaaliya meel kale loo wataa. Adi ma samayn kartaa? Adi ma samayn kartaa adoo aan xil hayn oo Soomaaliya wax xil aan ka hayn? Ma samayn kartaa 630 carruura oo iskuullada aaday iyo dugsi qur-aanka marka ay soo laabteen ayagoo kitaabtii iyo buwaagtooda wata inay yimaadaan dhul guryahoodii oo la baabi'iyey? Ma samayn kartaa adi haddaa xitaa hantiilo aad tahay oo gurigaaga ay degan yihiin intaas guri adig aad leedahay oo milkidaada hadday degan yihiin, ma ku samayn kartaa? Ani kulleeto daahir aan ahay, ma samayn karo taas. Haddii gaajada adduunka la ii ballan qaado, hal qoys oo ay ilmo dhigtaan gurigayga degan, ani guriga aan leeyahay, guriga ani aan milkida u leeyahay, hadday dhigtaan, hadday saddex ardaya dhigato oo yaryaroo saqiiro ah inta baxo, wallaahi inaana ka saari karin, wallaahi inaana ka saari karin oo guri ka soo xiri karin. Wallaahi kugu dhaartay, maba dhici kartaba. Ah, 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 ah. Ilmaha soo maray tahriibka arka soo maray ee Libiya soo maray ee lagu soo xiray ee magafaha laga soo dhiibay ee doonta bacdaa soo fuulay ee Talyaaniga soo maray, 10 milyan ma dhaafsan karo. No, no, ma dhici karto, maya. Wax aan ka sheekaysanaa badan, maya, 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 maya. Arrimahaas kama hadli karno, arrimahaas kama hadli karno, maya, maya, maya. Ilaah runta ugu jecel. Hala soo qabto, hala soo qabto, giira soo qabta. Wax laga sheekaystay wax kalaa badan. Waxyaabahaas u malay maayo inuu odaga uu normal yahay, u malay maayo aniga kulleetuba ismali odaga waa normal.
War yaa Daahir, war waa suldaankii, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul.
War waa ku salaama, soo dhow. Giiraha la soo qabtay, giiraha la soo qabtay.
War saaxiib oo dhow eblonan.
Waa fiicana.
War niyo Xasan Sheekh waxbuu cabaaday niyo, maxaa ka khaldan dee?
Odaygu mi waayey?
Muj wallah.
Oo dadkii iminka dadkii Ilaahay samaystay baan ku dhaartay, xaggana waxba kuma hayaan, qurbina kaga daba tegi. Odaygu maxaa maskaxiyan buu u xanuunsanayaa miya?
Wallah way dhici kartaa, aniga saas leh, saas leh.
Inaad Daahiro musharax noqo, adigaan soo sharaxana. Allahu akbar, allahu oo soo kan maaha sidii Muuse meherada nagu qabsaday maaha. Wardee dadkana madaxweyneyaal maaha iyagoo meher isku haysta. Iminka Muuse Bixi baa sana meelaha tagtaga moogto, isaga laftiisa lala yaabanaay. Nimankan inaadeer waa shufta weeyaan. Soomaali inaadeer maanta halka ay taagan tahay maanta, Daahiro, wallaahi yani calan Soomaaliyeed baad arkaysaa iyo lacag Soomaaliyeed. Waxaa dhici doonta waqti macal calankaa la waayo haddii aan sidan wax laga qaban. Yani siyaasi Soomaaliyeed dhan kastaba ha joogo, hadduu laan yahay, hadduu Puntland yahay, hadduu meel kasta yahay, in adeerow dhuuntiisaas unbaa shaqaysa, meel kale oo shaqaysa ma jirto. Way wada gubteen hoolashii intii kaleba.
Giiraha la soo qabta, giira soo qabta, giira soo qabta, giiraha la soo qabto.
Asalaamu calaykum adeer Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad fahansan kahay.
Waa ku salaamay adeer. Waa ugaasida, waa adeer, ugaasida waay.
Waa ku fahansana, ku fahansana.
Thank you, thank you adeer, thank you maanta shala, thank you adeer.
Haye, haye, thank you, haye. Giira soo dhawow. Carta soo dhawow. Mise soo waa soo miyo soo qabtay. Haye, hadda problem jiraa, xaaladda okay ahayd. Giira, haye, akhbaartiga dabagey.
Haa, wareedhe Dairo, aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullah.
Dhalinyarta kala saaran iyo waan salaamayaa soyso iyo dhammaantiin. Niyaha arrinkii Jarmalkaan rabay inaan xogaa idinka dabageeyo maadaama meesha xoog badan ka hayo meesha joogo. Niyo si waa marka dee runta laga hadlo, Xasan waa mucaaradsannahay, beenta been uma sheegi karno. Oo Xasan wuxuu qalday dee waxaan aanu qabanin oo beena laga sheegayo waxaan kuma eegan karno. Jarmalka dad niyo si qabiiliya iyo balaayo iyo caadifad haysa war beena u geliya odayga meesha.
Kow.
Waxyaabuhu sahayna dee waa dad dambiilayaal oo jeelal ku jiray waxaasun weeye. Dadka Jarmalka joogay caadiga shaqa kuma leh. Propaganda niman daaroodaba waxaan kurbaasha propaganda odayga u geliyo Soomaalida oo dhan baa la xaaqaya, ma garatay? Wallahi waxa taas waa been weeye.
Waxaas
Annaga meesha joogno safiirka xitaa aanu galab dhaweyd.
Fiiri, annaga luqadda Jarmalkana waa naqaanaa, odaga arkaysid tan ma taqaanana waa aqaanaa oo Holandeeska.
Safiirka xitaa galab dhaweyd
Wargeysada Holland dhan baa qoraya, wargeysada Jarmalka oo dhan baa qoraya, warbaahinta oo dhan baa ka hadlaysa, khudbadiisiyaa daawatay. Marka xaggee laga difaaci karaa? Meesha ka difaaci kara ii sheeg.
May Daahiro, difaac maaha. Xasan wax badan oo qalday waa jiraan, laakiin sida loo safray ma waa been.
Waxaas Waxaas waxana baabi'iyey waa saaxib daarood daarood iyo waxana baabi'iyey ma taagna.
Waxay been ku tahay.
Wiilasha soo tahriiba Xasan waa inuu ka fogaadaa.
Xaqiiqada wallahi saas maaha Daahirow, aad baad og tahay.
Maaha, dadka soo tahriiba
Ma Soomaalida dhan oo joogta, annagu waanu joognaa intaasoo dhalinyaro oo Soomaaliya joogta oo meesha ka shaqaysta, dee wax saameynaya maaha. Laakiin ninka la yidhaha Xasan wax badan oo qaldan wuu sameeyey, laakiin sida loo fasiray waa been weeye, ma garat?
Fiiri, daarood daarood iyo waxaas waa lagu hoos dhuntaa. Dadkaan soo tahriibay ilmaha masaakiinta ah waa in xaqooda uu Xasan ka fogaadaa. Xasan waa inuu dadka masaakiinta ah ka fogaado wey. Masaakiintu Xasan waa inuu faraha ka qaadaa. Maalin kasta inuu dad oynay unba aragnaa. Muxuu yahay madaxweyne laga wada oynay? Madaxweyne dadka dhuquudiyaa la rabay, shaqa abuur sameeya, dhalinyarada ka warqaba, dadkiisa waxeeyo. Laakiin madaxweyne maalin kasta laga oynay xagee ku aragta? Every day.
Meme absolutely ninka la yidhaha Xasan wax badan waa ka qaldan yahay, waa jiraan, laakiin dee wixii aanu been ahayn isaga odayga la saarayna waa inaan
Ooyayo maalin kasta laga ooyayo every day, maalin kasta madaxweyne laga ooyayo, xagu muxuu yahay?
Inaad ermay qofku hadduu barasaaro, waxaa adduunka ugu xun ilmo yar oo askuul ku maqan iyo hooyo miskiinada aan waxba haysan oo gurigeeda inta cagaf la geliye xagga kale laga wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan Siyaad Bari samayn jirin. Waxa war waxaan ma arag wax yacni maalinba maalinta kasii dambaysa dadkeenu way sii xumaanayaan.
Hi, adeer. Waa ku salaamay.
Bello.
Guess who? Yaa ila socdo.
Ya.
That wants to say hi.
Okay.
Daahirow.
Yaa kula socda?
Waa ninkii Jibriil Yoonis.
War laandheere laandheere dhala wey.
Ina adeerkay.
Warkaisii.
Iminkaan u sheegayoon lahaa Daahir Calasow waa nin Jibriil Yoonis oo reer Duduba.
Waa runta.
Waa laba tolaa ninka la yidhaha laba tolle yah.
Dhageyso.
In adeeri war ma fiican tahay? Caafimaadkaaguna ma fiican yahay?
Xaaladda waa adag tahay.
May adag tahay?
Xaaladda waa adag tahay, beela ka warqab, arrinta waa adag tahay.
Bas waan ka warqabaa wallahi si fiican.
Maxaa ka wada xalaysu? Bismillahi raxmaan raxiim. What do you mean?
Waxaad adag.
Malayna soo weeraray Daahir, malayna soo weeraray.
Xog badan baa Beelo, xog badan baa ku ogahay.
Ee soo wac jooji. Biida waa kacday wallaahi.
Oo biidaydi way kacday Daahirow.
Anuu iga dareeraysa.
Daahirow, mina caawa seexan baad rabtaa.
Beelo, Xasan waa xanaaqay, Xasan waa xanaaqay.
Haye.
Abtigiis buu la hadlay.
Adkaad. Haye.
Waxbaa ku sinaa, sug sug, waxayna ku sinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Daahir waa funny weeyaan. It's a funny guy.
Salaam adeerkay, waana salaama dhammaantiin.
Oyaala, oyaalayey, oyaalayey, oye, markaad garoob daalan aad sood hesho qolka Daahir Calasowna waa inuu kaa ballaariyaaye. Adkaat oo adkaat. War waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Waaryaa, waa ninkii Ingiriis la wacnaa. Waaryaa, Hawaariyo Cabdilaahi.
Yaa ku dhega hadlaysaa? Yaa ku dhega hadlaysaa?
Yah, war waa idin salaam, waa idin salaam, waa idin salaam. Waxaan salaamayaa
War fiiri fiiri, Cabdulaahi oo gabadha ka fogow oo ninka iska celi.
Boqoradda.
Ah, gabdhaha ka fogow.
War Cabdullaahi, soo dhowow, macalinka Ingiriiska.
Boqoradda dadka diiska.
Sida ninka ragga ku soco.
Aamuso horta, hala aamuso. Waxbaa ku daawadsiinaya Cabdullaahi iyo Beelo.
Baa tahay, Asalamaan baa tahay, reer Xaaji baa tahay, Cabdigaab baa tahay. Lacag bixi, ma bixinaysa?
Yaa degaya, yaa degaya.
Haddaan ku dhaho aakhiraa jirta, caynka baa lagugu dhigi, waa lagu yarayn, naftaa lagugu cunaha lagugu dhegi oo shimbiraa kuu iman, aakhiraa lagugu diri, waa lagugu soo xoomi.
Yaa dhacay?
Lacagta waa bixini, fiiri.
Yaa dhacay? Yaa dhacay?
Waa bixini.
Yaa soo socda haddana? Yaa ku xiga?
Waxa lagu bixiya mataqaana?
Who is next?
Waa hadalkanaga weeye, waa afkanaga weeye.
Yaa ku sii xiga haddana?
Boqol Camirow iyo Deeqo Gees.
Fiiri.
Who is next?
Yaa meesha ku shaqaysan halkan tuurtuur?
Yaa ku xiga?
Meeshan yaa ka haya meeshan?
Yaa ku sii xiga haddana?
Ninkaadi meeshaan sifeeye. Ninkaadi meeshan cid baa xilka haysa.
Yaa ku sii xiga haddana? Yaa haray?
Qolka qabade.
Yaa ku sii xiga haddana?
Wadaadadaadi maa waashe.
Maxaa xilka haya?
Yaa ku sii xiga haddana?
Saa tuuraha, okay.
Suldaanow, dadka kuwa hayo dhanka qaad.
Kani intuu u socdaa? Kani xaguu marayaa?
Ninkaadi.
Hoos buu u socdaa.
Ha, okay, Aadan Saqajaan baa haya. Okay, Aadan Saqajaan baa haya.
Waa dhacay, kaasi waa tegey.
Okay, iyo Beele Hiiraan. Okay, iyo Beele Hiiraan. Waryaasha waxan way hayeen. Ha, okay. Ha, okay. Ah, way baloogeena, sugan ka soo qaaday, waa la baloogay. Aadan Saqajaan baa iyo Beele Hiiraan.
Meel laga qaado bologa ma yaqaano.
Okay.
Meel laga qaado ma yaqaano.
Beele Hiiraan soo dhufuraaysa, sug. Waa ku soo jeesanaya. Ha laga soo qaado baloogta, ha loo sheergareeyo ikaadi.
Beela, dhibka ayaa geystay? Ma adigaa geystay mise Sheekh Calina geystay?
Waraa Daahirow.
Ha.
Cabdirasaaq waa.
Hal wax caawa samee.
Haye.
Saaxiibkaa soo qabo.
Suldaankii yaa soo galay, suldaanka maxaa laga rabaa?
Cusmaan Sabriye, cunug yar. Anigo muud gal, Hal mar girow muud gal. Saaxiibow, Cusmaan Sabriye soo qabo.
Sida.
Cunuga yariiska oo carabiga ku hadla mataqaanido.
Ha.
Toobteen oo u ballansan yahay caawa, carabow challenge kula jiraa. In adeerow adoo lifekaaga kuu furan yahay, annaga dhanna daadi soo qabo. Ee xaggaas wax dadku sabood garee Daahirow, intaasan kaa codsaa.
New aniga waale, ani shaqooyin iyo barnaamijaan wataa, programyaan wataa, waxaan ay
Abti oo laba game lala ciyaar abti, haddaa abtinimada raagi caalanimada aawday ha hilmaamini. Haad u hilmaamtaa horta, mugaad hilmaamtaa. Ha hilmaamin, naclaa kaa oleys. Waxaan kusoo moodnay waa raagi caalanimada.
Haye, haddana dhiila. Haye, sug.
Annagana wada daadi.
Nooldaada adeer shalay dhibac.
Haye.